الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بأنوار المعرفة واليقين، وأرشدهم بمنه وكرمه بالاتباع والاقتداء بخير الأولين والآخرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، الذي أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين، وأنزل عليه القرآن شفاء ورحمة للمؤمنين، وجعل كلمة التوحيد علامة على الإسلام قائلها ونجاة من النار، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك والبدع، وأرجو بها النجاة يوم الفزع. شهادة مبرأة من الشرك والشكوك والبدع، وأرجو بها النجاة يوم الفزع. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أفضل المخلوقين وأكرم السابقين واللاحقين، الذي انفكت منه البرية من المهالك والسجين، وأنار الله بصائر العارفين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من عظم مولدي كنت له شفيعا وشهيدا يوم القيامة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي في الله ويا إخوتي والأخوات في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bacda salaam, Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu, Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala na kulmiyey khayrkan, nagu kulmiyey munaasabadan qaaliga ah, nagu kulmiyey. Allahaas ayaa mahad u sugnaata aan la soo koobi karin. Bacdigeed waxaa mahad iska leh dadkii soo abaabulada isku soo aadiyeen. Uma aanan istaagin inaan meesha muxaadaro ka jeediyo. Limaada? Soomaalida waxay tidhaahdaa hal oo liba hadday kama godlat. Culamo badan oo ajilla ayaa joogan oo caashiqiin ah. Marka waxaa loo baahan yahay in oo maadaama magacayga la sheegay inaan soo istaaga ayaan soo qaata magamaha iguma soo talagelin inaan ka hadla meesha. Walaalayaal, wax ka fiican oo la sameeyo oo la isugu yimaado oo loo ixtifaalo oo nabiga dhalashadiisa ka weyn maa jira? Maya. Nabigayna ayaan u ixtifaalaynaa dhalashadiisii, waa tacdiimihaynaa, waa tawqiirihaynaa, waxaana u wadanahaynaa Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala ou leeyahay alla subxaanahu: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waatabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Tawqiirkiisa iyo tawqiirkiisa iyo tacliimkiisa nabiga oon weyneyhayno iyo faraxiisa oon ku farxayno iyo suruurkaan isugu imaanayno, wax kaleeta ma ahin, cibaado kaleeta ma ahin, laakiin waa faraxan wa suruuran bimawlidi alxabiibi sala allahu calayhi wasalam ku farxayno waay sidii culmo hore ay u sheegtay. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam waxaan ku farxin kaliyaha la yidhaah Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliis waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Waa la lacnaday Ibliisu laciin. Dhalashadiisa waxaan ku farxaynin waxaa ka jira Ibliis. Waxaa la sheegaa Ibliisus afar jeer ayuu tiraayada layidhi Ibliis.
Ranna ibliisu arbaca maraat, afar jeer. Macnaha ranna, kelimata ranna waxaa laleeyahaa la yidhahdaa waa ba'ayeesha uu leeyahay, waa tolay, war soo baxay, waa waray, waa waray uu leeyahay waa la yidhahdaa rannada. Macnaha kelimata ranna waxa waaye macnaha tiiraanyo oo ay la jirto xogo alkaagaxa uu la jiro. Waxaa la sheegaa marka koowaad waxay ahaydaan layidhi xiina lucina, markii la lacinay Ibliis oo la yidhi wa inna calayka lacnatii ilaa yowmidiini, markii la yidhi waa qeylshaa layidhi, waa ba'ay, waa halaagsamo wuri ilaa ay ka maqlaan askartiisu wixiis ay ka soo baxaan. Waxau kaleeto haddana qayliyaa la yidhi xiina uhbida min aljanna, markii laga soo dejiya jannada, laga soo baxshay, xagga laga soo saaray ee la yidhi adduunya lagu soo tuuray, ee la yidhi bannaanka aad la yidhi, markaasna waa tiiraaydo, waa qayshaa layidhi Ibliis. Wa xiina wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii la dhalana waa qayshaa layidhi Ibliis. Haddaa aragtaan marka dadan ku farxaynin dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, yay shabahaan? Wax kale ma shabahaan, waxay shabahaan dadka ku farxin ga uu yahay Ibliis kaliyaan ku farxin. Xataa gaalada way ku farxeen nabiga dhalashadiisa sala allahu calayh wasalam. Beentay miya? Abulah baa ku farxay, waa ta uu xureeyey Suwaybat Alaslami, waa ta uu xureeyey oo uu soo bishaarayso intii walaalkaa wiilaa u dhashay, wau xureeyey. Farxi uusu ku farxay nabiga dhalashadiisi, gaalowna ahay. Axaadiitaa qoraysa, wax qarsoon ma ahin. Dadka dhahaya marka laguma farxi karo oo macnaha diidan ku faraxsanayni waa dad iimaanka ka dhinto, qalbiga ka dhinto waaye. Waxaa loo baahan yaha marka nabiga sala allahu calayh dhalashadii in lagu farxo, siiradiisa la akriyo ayaa loo baahan yaha. Marka afraad waxay ahayd xiina unzila faatixatu lkitaab, markii la soo dejiya nabiga sala allahu alay wasallam lagu dejiya faatixatulkitaab, Ibliis waa qeyshaa laga iidana. Maxaa jira? Waxau ku qeyshay, wuxuu leeyahaa la yidhi bini aadamka inaan baadiyooyo ayaan ku dhaartay. Wuxuu yidhi laaquyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum mukhlasiina. Saasaan aw yidhi Ibliis. Haddii marka faatixa la akriya maxaa ku jira? Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim ay ku ducaysanayaan, waa laga aqbalaa. Marka wuu ogyahay, wuxuu yidhi markii faatixa ay soo degtay wuxuu yidhi bis waaye, balaayaa ii timida yidhi. Laakiin muraadka ugu weyn waxaa waaye oo hadda munaasabadda ay tahay Ibliis markii Nabi Maxamed la dhala waa u qayliyey, ranna Ibliisu lacanahu llah. Qofka ka farxayni marka waxaan leenahay suxuqan lakaan leenahay qofka ku farxay nabiga dhalashii sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, marka muslimiintu kama aysan zuulin nabiga inay u ixtifaalayaan sidii culimmada hore ay u sheegtaba. Adilla uma baahna in laysku mashquuliya niman dadka oo diidan radiintooda. Waxaas waxaa ka fiican in macnaha nabiga sala allahu slam laga sheekeeyo oo hor hore loo sii kaco ee la sameeyo, la barakaysto. Culammada hore waxay dhihi jireen meeshii abaaru ka badato ama dhibasuu ka dhaco waxaa lagu akriya cadilka nabiga dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam. Haddii nabi cadilka nabiga lagu akriyo meeshu way aaranay noqonaysaa, wax baraatika lagu soo arko waayo. Marka meesha macnaha maadaama waddankan waddamadan khatarta unu joogno, waa in cadilka la badsho, waa in sida nabiga la badsho, waa in salliga nabiga la badsho, waa in macnaha nabiga maxabiisa la badsho sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay inaan dadka sharaq loo siinin ee uu nabigayna ununku annagaa tacdiimahayna nasaanu haysanaa. Asiga ayaa soomay, xaa u soomay haddii lena wuxuu yidhi daaka yowmun wulidtu fii, waa yiriye waa maalinta lagu dhalo yiri. Anagana maxaan sameeyo haynaa? Maalinta lagu la dhalay aan bixiyo haynaa. Waxaa kaleeto la sheegaa nabiga sala allahu calayhi wasalam in oo maxaan ku yidhaahdaa sulbanu salawaatullahi wasalaamu calayhi fii xayaatii wa bacda mamaatihi ba labadaba nabiga in lagu intifaaci jiray sala allahu wasalaamu calayhi ilaa qiyaama saaca lagu intifaacayo. Anaga marka haddaan wax ku bixino oon wax waxayno, waxba tari maayaan, waxba gaari maayaan wixii asxaabu rasuulillah ay ku bixiyeen. Waatan uu leeyahay walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixun liyajziyahum allahu axsana maa kaanuu yacmaluun.
Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illah walaa yada'uuna mawdican yaqiidu lkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixun ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka nabiga sala allahu wasalam calayhi waad ogtihiin say u tacdiimihaya ansaar iyo muhaajiriin. Haddii la fiirsho qaabka hadda la fiiriyo, waxaa shabahdeen, shabbahtu ansaara inta dhihi kara aniga waxaa shabahday ansaar. Maxaa jira? Ansaar waxay sameeyeen nabiga, waxay u sameeyeen tacdiim iyo tawqiir ilaa nabigu sala allahu wasalam calayhi usu uga abaalmariyo oo usu yidhaahdo iimaanka oo la rumaynaayo, ilaahay rasuulkii la rumaynaayo, waxaa ka mid ah xubul ansaar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xubul ansaari min aliimaan. Ya qofkaan macnaha aan jeclaanin ansaar, aan jeclaanin, iimaankiisu kaamil maahay. Qofka ahlu sunnati waljamaacati aan jeclaana, iimaankiisu kaamil ma ahin. Qofkii macnaha nabiga dadka tacdiimaha ay u caraysanna, iimaankiisu kaamil ma ahin. Maxaa jira? Ansaara waxaa la yidhi wax kaleet kuma mutaysan, muhaajiriinaad joogeen oo weliba khulafaa raashidiin ay ku jiraan, laakiin ansaar nabigu wuxuu yidhi: xubul iimaani xubul ansaari min aliimaan. Ansaar la jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka. Meel kaleeto wuxuu ku yidhi: laa yubqiduhum ilaa munaafiqun walaa yuxibuhum ilaa mu'minun, laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Adiga marka macnaha ansaar ma tihid oo ismka nabiga ma joogtid, laakiin sifaatu ansaar haddaad qaado, ansaarta bedelkeedaad joogtaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahaa marka in la laazimo oo lasii xoojiyo oo quwa iimaaniya la qaato ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu wasalam calayhi, sidii culammada hore u sheegtaba, maxabadiisa Allahana siiyo, Allaha nagu dilo, Allah nagu nooleeyo, Allah nagu soo bixiyo. Waxaan rajaynaynaa maxabadiisana inaan maqaamul culya ana ku gaaraan rajaynaya insha allahu tacala, waana ku gaaraynaa. Qofkii niya saafiya la timaana, wallaahi bilaahi tala aysan ku khasaaraynin ay martaba ay ku gaarayso. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli hadal qaa'idka yidhi, hogaamiya yidhi soo gaabi dhahaya, waa soo gaabinayna waqti ma.